Buundadan waxay ku dhex taallaa bartamaha laamiga Bulxuwe ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Sidaad aragtaan, laamigu waa mid gaadiidka noocyadiisa kala duwan ay si weyn ay u marayaan. Marista ardada iyo sidoo kale dadka waayeelada iyo carruurta ayaa aad ugu dhiban, maadaama buundadan 10-kii bishii Juun uu xarigu ka jaray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Dadka shacabka ah, ardayda iyo sidoo kale wadayaasha gaadiidka noocyadooda kala duwan ee iyagu isticmaala ama waddadan aadka u isticmaala ayaa waxa ay sheegeen in buundadan ay wakhtigii loo baahnaa ay timid, maadaama ardada iyo sidoo kale dadka kale ee marista waddada ay dhibaatooyin kala duwan ay ku qabaan. Waxaana ay sheegeen in wakhti aad loogu baahnaa markaasi la sameeyey buundadan, ayna markaasi ardada ay si weyn u isticmaalaan. Sidoo kale dadka kala duwan ee la hadlay Dalsan TV ayaa sheegay in markaasi buundadan ay aad ugu faraxsan yihiin, ayna siiba ardayda ay tahay wax weyn inay ka bedeshay marista waddada oo inta badan aan ixtiraam lagu siinin marka ay marayaan ama ay goonayaan laamiga. Haddaba waa kuwan qaarkood oo la hadlay Dalsan TV.
Wallaahi buundadan faa'iido weyn ay ardayda u leedahay, waayo gaadiidka mootooleyda, gawaarida macnaha socoto, waxaa waaye aad ma u ixtiraamayaan, ma u istaagayaan. Marka maadaama mid walba oo istaagayni oo ordaayo, marka waxaa waaye wax weyn ayay u soo kordhisay buundadan. Hadda maantoo kale roob roobaa jiro, waxaa waaye gaadiidka faroodooyinka micnaha saasoo kale waa qoyayaan, bareega ciyo ma qabsoomayso, marka ma istaagayaan. Marka waxaa waaye buundadan wax weyn ay u soo kordhisay, maasha Allah. Meeshaan micnaha wax weyn buundadan u soo kordhisay. Dadka buundadan dhisay oo micnaha ku dadaalay wax weyn ay qabteen, maasha Allah. Ardayda wax siiba ardayda ayay wax weyn u qabteen, waayo ardayda lama ixtiraamayo, looma istaagayo, dadka kale shacabka xataa looma istaagayo. Marka sidaas darteed ayaa micnaha saas oo kale meeshaan kore ayay si nadiif u maraayaan.
Runaantii maamulka aadaa ugu mahad celinaya maadaama ay noo dhiseen jaranjaradan. Sidoo kale waxyaabaha aan ka faa'iidno waxaa ka mid ah inay waddadan meel lagu kala gooyaysan ahayn baabuurtu iyo bajaajtu, ayna ciriiri ahayd dadka iyo inay baabuurta isla gooyaan aad ugu adkeed. Maadaama marka jaranjaradaas helnay aad ugu faa'iidnay. Runaantii ardada, kuwii ardada yariiska ayay faa'iido u leedahay, sababtoo ah waddada ma goy karaan, waalidkoodna lama socdaa mar kasta. Marka way u fududahay inay jaranjaradan koraan ayna ka degtaan.
Buundadan horta waxay naga caawisay waxyaabo badan, maadaama ay jiraan caruur oo gudbi karin laamiga oo soo gaaraysa dhibaato. Sidaas darteeda loo dhisay buundadaas oo carruurta siday ugu badbaadaan.
Maasha Allah, horta buundada aad ayay faa'iido u leedahay. Ilmaha laamigan aad ayay ugu dhib qabeen, jaam waay laamiga. Marka alxamdulilah, haddana waxa waaye dhibkeedana way leedahay, oo dhibka ay leedahay waxa waaye buundadii in ciyaal suuq wax kasta wax tuuryeynaya, dad isduubaya, ciyaal foodo, wax walba ay soo korayaan oo dadkii la tuuryeynaya, xataa dadka culimmada oo jimcadii masaajidka ciyaalka koraan candhuuf kusoo tufaayaan. Marka waxaan codsan lahayn dowladda, maadaama way ku mahadsan tahay inay buundo noo dhistay, inay noo sameyso waardiye, macnaha ciyaal foodada iyo waxa dhaqan xumada sameynaya waxaas naga ilaaliyo.
Buundadan faa'iido weyn badan ay hasaa. Maalinta roobka oo imaado waa lagu badbaadaa. Marka ardayda iyo adi caadi buundada way iska moodaan, laakiin maalinta roob imaado waxaa waaye gaadiidka iyo adi mootooyinka iyo baabuurada iyo waxaa waaye bareegood waxaa waaye isla markii adi zaa'id oo noqdaa markay roobka imaado. Marka alxamdulilah buundadan waa ku badbaadnay. Ya ardayda iyo hadda way ku moodooyin. Ebel intii la dhisin waxaa waaye ardayda laamiga good jireen, cariiriya ka jiri jireen. Marka hadda alxamdulilah.
Tani markii markaasi la dayactiray lana sameeyey xarigana laga jaray buundadan ayaa waxay noqotay mid si weyn ay u isticmaalayaan dadka noocyadiisa kala duwan, iyadoona inta badan dadka waalidiinta iyo sidoo kale ardadaba ay markaasi isticmaalkeeda ay ku badan yihiin, ayna dhinacyada kala duwan ee buundadan laysaga kala gooshanaya ay aad ugu dhex ay u isticmaalaan. Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.